Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo laga dejiyey Raaskambooni iyo xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo aada usii korortay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa tallaabadan ciidanka cirka ay ugu biireen dhaqdhaqaaqyada ka socda Raaskamboni. Jubbalandna gaadiidka dagaalka iyo ciidankii ugu badnaa ayay ku daabuleysaa Buur Dhuubo, iyadoo Kismaayo ciidankii ugu badnaa ay ka baxeen saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaalad khatar ah ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii ugu badnaa oo ku dhow 30 qofood ayaa dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray halkaasi ku dhintay. Waan eegi doonaa khasaaraha guud ee dagaalka aanada qabiil salka ku haya ee gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo cusboonaaday. Meedka Senator Gaagaabna maanta ayaa lagu duugay magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Jimco, Sabdi ayaa soo gelayso caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya ee leedahay ee loo yaqaano helikabtarada ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda aaggi Raaskamboni, iyadoo ciidanka cirka kuwii ugu tirada badnaa ay dowladda Soomaaliya goordhow ka dejisay deegaanka Raaskamboni. Muuqaaladan waa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee leedahay oo Raaskamboni ku sugan, waxaana la sheegay in ciidankan ay qeyb ka yihiin ciidanka cirka dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka Raaskamboni. Ciidamo aada u badan ayay waday diyaaradan, waxayna ka degeen Raaskamboni, iyadoo sidoo kale la sheegayo in diyaaradahan ay qeyb ka noqonayaan dhaqdhaqaaqyada sida xooliga ah kaga socda aagga Raaskamboni. In dowladda Soomaaliya ay diyaaradaheeda adeegsato ee Raaskamboni ay aadaan waxay ku dhalatay kadib markii saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha sida gaarka ah loo leeyahay ay diideen inay qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay Raaskamboni. Raaskambonina ciidankii ugu badnaa oo tiro ahaan ku dhow 2000 oo askari amba ka badan ayaa dowladda Soomaaliya halkaasi ugu sugan. Diyaaradaha waxa ugu weyn ay u diideen ciidanka dowladda daabuleyntooda ay qayb ka noqdaan ayaa ah in uu saameynayo amarkii Jubbaland kasoo baxay dhowaan oo Jubbaland ay ku hanjabtay inay la xisaabtami doonto diyaarad kasta oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan geysa aaga Raaskamboni. Muuqaalada diyaaradda waxay muujinaysaa amba saraakiishu ay sheegeen in loo dhammaystiray wixii allaale ay u baahneed, maadaama qayb ka mid ah garoonka ay degeyso, waxayna qayb ka noqonayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada socda. Diyaaradan ayaana sidoo kale geyn doonta deegaanka Raaskamboni hub iyo sidoo kale agabka ay u baahan yihiin ciidanka dowladda, maadaama diyaaradihii kale ee brefatka ahaa ay diideen inay dowladda Soomaaliya ay adeegsato. Taliyaha ciidanka Gorgor ee jooga aagi Raaskamboni, Ciraaqi, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey ciidanka cirka ee maanta ku biiray aagi Raaskamboni. Wuxuu sheegay in ay guul u tahay arrintani ciidanka dowladda. Dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ayuu ku micneeyey inay ciidanka cirka ay qayb ka noqon doonaan. Bal nala daawo qayb ka mid ah hadalka taliya Xasan Ciraaqi uu ka hadlayo diyaaradihii maanta gaaray Raaskamboni iyo ciidanka cirka ee ku biiray aagi Raaskamboni.
Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskamboni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii la yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad military iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu.
Mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno.
Codkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Gorgor ee jooga aagga Raskamboni. Dowladda Soomaaliya hadda Raskamboni waxaa ugu sugan saddex ciidan oo isugu jira kuwa xoogga dalka oo Gorgor iyo sidoo kale Ilaalo Qaran oo ah ciidankii lagu soo tababaray Eritrea, iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, booliiska sida gaarka u tababaran. Dhammaan waxaa halkaasi loo geeyey oo saraakiishu ay sheegeen inay yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ka bilaabanaya. Laakiin waxaana meesha ka baxsaneen in arrimo siyaasadeed loo geeya halkaasi, maadaama ciidanka dowladda ay halkaasi ay geysay ay kusoo aaday waqti xasaasi ah oo Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaaf culus uu dhexeeyo. Dhinaca Jubbalandna tallaabooyinka ay qaadayso ma yara amba ma sahlana. Saacadii lasoo dhaafay deegaanka Buurgaabo la yidhaahdo waxaa gaaray ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ay Kismaayo ka dirtay. Sidoo kale gaadiidka dagaalka ayay doomo saareysaa, magaalada Kismaayo ayaa laga dirayaa si halkaasi ay u gaaraan. Waxay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo la xiriirna ay noo sheegeen inay yihiin xoojinta ciidankaasi si deegaanadaasi ay kaga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Laakiin Jubbaland ciidankan deegaankaasi waxay u geynaysaa inay ka hortagayaan guluf military oo kusoo wajahan, maadaama ciidankii ugu badnaa oo dowladda ka tirsan aagi Raskamboni ay joogaan. Horey saraakiisha ciidanka Jubbaland hogaaminaya, gaar ahaan kuwa Daraawiishta iyo Borojeex ciidanka la yidhaahdo, waxay sheegeen keliya ay sugayaan amar ay ka helaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jubbaland Axmed Madoobe, ayna tilaabo u qaadi karaan dhinaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo daaburshay dhinaca iyo aagi Raskamboni. Waxay sheegeen keliya ay ka sugayaan amarka madaxweynaha Jubbaland, maadaama deegaanka ciidamada yimaada ay si sharci darro ah kusoo galeen, Jubbalandna aan lagala tashan, tallaabooyinka ay qaadayaanna ay tahay in si deg deg ah ay tallaabo u qaadaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kol sii horeysa hadlay, 15 cisho ayuu u qabtay ciidamada in Raskamboni laga bixiyo, wixii mas-uuliyada ee ka dhasha amba dhibaato yimaadana wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay qaadayso. 15-kii maalmood oo qabtay, dhowr maalmood ayaa ka baxday, waxaana harsan 8 maalmood oo ku aadan fariintii Axmed Madoobe uu diray ee ah in 15 cisho uu qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay Raskamboni. Jubbaland tallaabooyinkaasi isxigay iyo ciidanka ay ku daabuleysay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ayay qaaday saacadii lasoo dhaafay, halka dowladda Soomaaliyana ay diyaaradaheeda dagaalka ay ku biirisay aagga Raskamboni. Waxa keliya ee harsan ayaa ah in dhinacyadu ay dagaalamaan, maadaama si walba oo culus laisku saari karo dhinacyada tallaabooyinkaasi ay qaadeen. Cunuqabateen ayay Jubbaland la saaray. Jubbaland dhankeedana isgaarsiintii ayay ka goosay deegaanka Raskamboni, iyadoo sidoo kale xayirtay dhammaan adeegyadii iyo sidoo kale raashinkii tegi jiray aagga Raskamboni. Wixii warar ay kasoo kordho khilaafka sii xoogeysanaya ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana gobolka Shabeellaha Dhexe musiibo ayaa weli ka taagan, iyadoo dad shacab ah ay u dhammaanayaan dhibaatooyin dilal salka ku haya aana qabin. Saacadii lasoo dhaafay deegaan lagu magacaabo Laba Garas waxaa ku dagaalamay laba beel oo walaalo ah. Deegaankaasi wuxuu hoos tagaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan beel walaalaha dagaalkooda ama dirirtooda waqti hore ayuu soo bilowday, marar kala duwan ayaa la heshiisiiyey, laakiin heshiisiintii dhacday waxay u muuqataa mid fashimatay. Inta tirada ama dhimashada lahaayo waa ku dhowaad 28 ruux oo dhinacyadii dagaalamay, iyadoo maanta uu dagaalka ahaa mid ka mid ah maalmihii ugu culsaa amba ugu khasaaraha badnaa. Weli dhinacyadu waxay wadaan abaabulka iyo sidoo kale gurmadyada ay kala helayaan, mana jiro ciidan dowladeed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo ku baxay dagaalka Laba Garas ka socda ee sida aanada qabiil ee dad walaalaha ay isugu laynayaan maalmihii lasoo dhaafay. Dagaaladan waxay salka ku hayaan aana qabiil. Horey mas-uuliyiin uu qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, doobabka dhaqanka Mudulood iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa ku guuleystay in xal laga keena amba heshiisiin la dhex dhiga, laakiin heshiisiintaasi ayaa burburtay, iyadoo toddobaadkan iyo sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka uu halkaasi uu ka socdo. Gobolka Shabeellaha Dhexe badanaa waxaa ka dhaca dagaal salka ku haya aana qabiil oo beelo walaalaha oo wadadega ay khasaaro culus ay isgaarsiiyaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle weli wax war ah maysan ka soo saarin Dagaalkan labada beel ku dhex maraya meel aan ka fogeen deegaanka Labagaras ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan in degmada Cadalle ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo dhowr tilaabood u jira halka lagu dagaalamaya. Dad badan ayaan isweydiinaya sababta aysan ciidamadaasi saraakiishooda ayna ugu bixin dagaalka dhiigga ku daadanaya ee dadka walaalaha ah ku dhex maraya gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan khiyaariga qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeennii caawa. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, dhammaantiin nabadgelyo.